Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaasinu Lislaam, wanaagyada islaamkuu leeyahay, waana xalqadii sideedaad marka la eegayo xagga tirsiga xalqadaha ama kulamada barnaamijkeenu ka kooban yahay. Daawadayaal, sidaynu wada ognahay, waxaa jirta waxa loo yaqaano xuquuq. Si kale haddii aan u dhigno, waxaa jirta xaq adigu aada leedahay iyo xaq lagugu leeyahay. Xuquuqdaasi laynagu leeyahay ama aynu leenahay way fara badan tahay, waanay se kala weyn tahay, oo xaqba xaquu ka wen yahay. Xaq laysku yeesho waxa ugu weyn xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa oo ku leeyahay. Xaqa labaadna wuxuu noqonayaa xaqu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Xaqa saddexaadna waxa uu noqonayaa xaqu lwaalideyn, xaqa labada waalid ay leeyihiin. Barnaamijkeennan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, aynu in yar ka taaban doonaa wanaagyada waaweyn ee islaamku leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu waalidka ku dadaalay daryeelkooda iyo ilaalinta xuquuqdooda. Maanta inagoo ka wada dharagsan dayaca faraha badan leh ee ka muuqda dadyagu maanta dunida ku nool, in badan oo ka mid ah waalidkii kusoo tabcay oo meelaha dadka lagu daryeelo waalidkii markuu jilco la geynayo, islaamku arrintaasi ma samayn, bal waxa uu gaadhsiiyey islaamku waalidku marba marka uu kasii jilco ee uu kasii weynaado ama uu xanuunsado, daryeelka loo fidinaya waa uu ka fadli badanayaa daryeelka marka uu caafimaadka qabay loo fidinayo. Islaamku meel aada iyo aad u weyn ayaa uu gaadhsiiyey xaqa labada waalid. Maalin maalmaha ka mid a baa rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ee ka sugnaaday, ayaa nin u yimid. Markaasaa waxau ihi: "Nebi Allow, dadka yaa ugu mudan bixusni suxbati, inaan si fiican ula dhaqmo?" Markaasaa rasuulku sala allahu calay wasalam waxau ihi: "Ummuk, hooyada." Haddana uu ku celiyo, waxau ihi: "Thuma man?" Yaa ku xiga? Mar labaad ba rasuulku wuxuu ihi: "Ummuk, hooyada." Haddana mar labaad ba ku celiyo, wuxuu ku yihi: "Thuma man?" Mar saddexaad ba rasuulku waxuu ku yihi sala allahu calayh wasalam: "Thuma ummuk, hooyada." Mar saddexaad buu ku celiyay ninka, wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahay: "Thuma man?" Yaa ku xiga? Mar afraadkiibuu ku celiyay, wuxuu yihi: "Thuma abuuk, aabbaha." Hada alxadiid si guud wuxuu inoo tilmaamayaa xaqa labada waalid ay leeyihiin. Wuxuu inoo sii ishaarayaa oo haddana uu inoo sii tilmaamayaa xaqa weyn ee hooyadu ay leedahay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu uga horreysiiyey aabbaha saddex jeer ee mar afraadkuu noqday. Arrinta noocaana waynu ka dharagsannahayo, Ilaahayna fi lqur'aani alkariim buu kaga warramay in hooyadu ay culays iyo rafaad ay la soo martay markii ay uurka kugu qaaday ee wallaacday ee uurka ay kugu siiday 9 bilood, ee fooshii iyo xanuunkeedii, markaad soo dhalatayna haddana soo jeedkii iyo naaskii ay ku siinaysay iyo daryeelkii ay ku daryeelaysay, adigoo intaa marnaba adigoo aan ka warqabin daryeelka hooyada ay ku siinayso. Ibnu Cumar ayaa athar waxaa laga soo wariyaa, nin baa la kulmay taabiciya, haddama xasuusta magaciisii, isagoo xaramka wareejinaya waalidkii mid ka mid a, ma hubo inay aabbihii hooyadii ka ahayd. Waxuu ku yiri: "Ma u malaynaysaa in waalidkaygu xaqii ugu lahaa, weliba uu xambaarsanaayo, wuu dawaafinay, dawaafkuu ku waday, inaan xaqii waalidkaygu lahaa wax kamida gudsi?" Wuxuu yidhi: "Iska dhaaf inaad xaqii labadooda waalid waxa kugu lahay gudatay, hooyadaa maalintii ay qeydka kugu sidee ku xambaarsanayd, mar aad qeydku yaro dabcay oo ay kaa naxday oo ku daymootay, xaq intaasi ay kugu leedahay baanad gudanba, iska dhaaf wax kale. 9kii bilood ee caloosha kugu soo siday, ku dhowaad labadii sannadood naaska ku nuujinaysay, intii sannadood ay kugu soo dul jeeday ay noloshaada dhan ka waraysay, maba gayago hortidba." Isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ina dareensiinaya xaqa labada waalid heerka ay la gaadhsiisan yihiin, ayaa meelo badan oo kitaabka Qur'aanka Ilahay wuxuu kaga warramay, markuu xaqiisa ka warramay ayuu xaqii labada waalida ku xigsiiyey. Waa arrin inoo tilmaamaysa labada waalid xaqoogu heerka uu gaadhsiisan yahay. Bal u fiirso fii suurati Nisaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxau ihi: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an Wabilwaalidayn ixsaana. Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda, hana u shariik yeelina oo cidna ha ku lamaaninina, cidna ha barbar dhigina. Wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala. Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale waa sii tafsiiliyo, waa sii kala dhigdhigay, oo fii suurati Alisraa ay Ilaahay kaga warramo. Waxau ihi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu aayaddaa ku tilmaamay kelimatu qada. Macaani badan bay ku timaadaa oo Qur'aanka dhexdiisa iyo luqa alcarabiyaba ah. Halkaase waxay ugu timid dhowr macaani oo laga soo wariyey salafkii. Waqadaa rabbuka, Ilaahay waxa uu jaray oo uu xukumay, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaan la caabudin ilaa isaga mooyaane cid kale. Wabilwaalideyni ixsaana, waxa kaloo Ilaahay uu jaruu gooyey oo uu xukumay in labada waalidna loo samafalo. Haddii labada waalid aada nolol isku soo gaadhaan iyagoo nool, midkood ama labadiiba, dee u samafal. Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhan uf. Waa waxa ugu yar ee waalidkii la gaadhsiin karo oo Ilaahay waa inoo diiday. Bal ka warran haddaad cay kasi adag aad ku tidhaahdo, bal kaba warran haddii aad gacan u qaaddo. Allahu akbar, way kasii xanuun kulushahay. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima, hana hiifin, ha dhibsan, culays ha dareemin, waxaanad ku tidhaahdaa hadal dabacsan oo qabow oo raaxa leh. Una dhibirsanow oo garabkaagu dabci, ha isku adkayn. Adigoo maalin baa jirtay jileeca aad soo martay, laakiin ay kugu faraxsanaayeen. Dhib kastoo aad u geysato iyo culays kastood ku hayso, ay mar walba intay tooda iloobaan ay taada xasuusanayeen. U ducee oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf iyo naxariisu weydii, wanaaggii ay kuu soo sameeyeen adigoo qiraya, kamaa rabbayaani sagiira. Axaadiis aad iyo aad u fara badan baa ku ansaxday labada waalid ee qiimahay leeyihiin. Waxaa ka mid a in rasuulkeena Maxamed sala Allahu calay wasalam uu gaadhsiiyey labada waalid raalli ahaanshahoogu waa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Labada waalid oo cadhoodaana waa Ilaahay subxaanahu watacaala ku cadhooday. Markale rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu gaadhsiiye o yidhi: jannaduba waxay taallaa gomada hooyadii. Inkastoona lafti ahaan sidaa u ansixin, haddana macno ahaan waa sugan yahay. Idan in labada waalid loo samafalaa waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee inoo tilmaamayo wanaagada Islaamku uu leeyahay. Maanta adduunyadan aynu ku noolnahay waxaynu aragnaa dad waalidkood ku soo tabcay, maalintii ay wax ka dhigeen ee iyaguna ay jilicsanaadeen la geeyey meelaha lagu daryeelo dadka waaweyn. Aanay waalidkaasi arag ama aanay dhadhamin ubadkii iyo ubaxii ay soo beereen. Laakiin inuu ka muslimiin ahaan waynu ka duwannahay, waana waxyaabaha la rabo in aynu ku raadayno oo aynu saameyn kaga tagno dadka aan muslimiinta ahayn. Mid ka mid a culimada ama wadaadada dalka ayaa waxa uu ka sheekeeyey markii loo boqolay ama loo hijrooday ama dadku qaxootiga ku noqday xagga Yurub, in islaan ka mid a caddaankii ay u timid, ay ka codsatay in keega yar wax loo baro, iyadu laakiin aanay doonayn barato. Markii la weydiiyena, Maxaad ku doonaysaa?" bay tiro ayaa la weydiiyo. Markaasay tiri: "Waxaan doonayaa markaan weynaado inaanu ituurin, laakiin uu garto xaqa aan ku leeyahay." Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu ina garansiiyo xaqa labada waalidaynu ku leeyihi. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qof wal oo i daawanayaa inta Ilaahay subxaanahu watacaala fursadda u siiyey inay waalidkood soo gaadhaan, aabbahood iyo hooyadood, fursad baad haysataan qiimo badan. Waxaad haysataan inaad qorataan mustaqbalkiina, inaad beerataan beritolo waxay aad goosanayseen, inaad ininyihii beritolo aad qaadanayseen aad ku ridaan.
Maxaa lagaa doonayaa? U samafal, adigana waa lagu samafali berrito hore. Haddaad la saagtid maanta waalidka caaq ku noqoto, ku dhagaadkaato, waalidnikaar aad noqoto, adiguna intaan aakhire la tegin waa wax ku yaalla noloshana si practical loo arkay. Inaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.